Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa Turkiga oo si weyn uga macaashaya heshiiska shidaalka Soomaaliya, iyadoona dad badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodeen heshiiskan oo markii horeba dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba laga qariyey, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga u saxiixay heshiiskan, iyadoona 90% Turkidu ay faa'iidi doonto wax soo saarka ama marka shidaalka lasoo saaro. Waxaanu kula wadaagi doonaa haddaba walaac weyn oo la muujinayo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in ay caddayso heshiiskii ay la gashay dowladda Turkiga ee sahminta shidaalka ku saabsan. Haddaba macquul ma tahay in Turkiga uu 90% qaato wax soo saarka shidaalka, halka 10-ka soo harana Soomaaliya ay qaybsato ama ay qaadato, iyadoo xitaa shan ka mida la sheegayo in canshuur ay uga go'ayso, halka shanta kale ay Soomaaliya usoo harayso? Haddaba sidee tani macquul ku noqon kartaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse muxuu arrintan uga gol leeyahay oo markii horeba muxuu heshiiskan u aqbalay? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan. Soo dhowaada. Dowladda Turkiga ayaa si weyn waxay uga macaashaysaa heshiiska shidaal ee ay dhowaan la gashay Soomaaliya, iyadoo ka helaysa dhaqaale aada u badan, kaasi oo gaaraya 90%, sida ku cad nuqul ka mid a heshiiska oo la baahiyey. Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn ka helaya heshiiskan oo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi si uu markaasi u meelmariyo, kadibna loo gudagalo qodista shidaalka. Soomaaliya ayaana helaysa 5% faa'iido wadaaga, halka shanta kalena ay noqonayso khidmad. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helayso xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in iyadu ay bixinayso dhammaan qarashka soo saarista shidaalka Soomaaliya, taasina ay marka dhinaca kale ay iyadu uga faa'iideyso ama iyadu marka wax la soo saaray kadib ay qaadanayso faa'iidada ugu badan. Sidoo kale dowladda federaalka haba yaraatee lama siinin xaqulqalin iyo sidoo kale lacagihii hordhaca ahaa ee heshiiska, taasoo ka dhigan in ay Soomaaliya ogolaatay in Turkiga lacag la-aan ugu saxiixdo heshiiskan. Xogaha kale ee la helayo ayaa sidoo kale muujinaya in awood dheeraada la siiyey Turkiga, isla markaana uu isagu yahay cidda keliya ee xaqa u leh in ay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya. Waxaa kale oo meesha ku cad in haddii ay labada dhinac isku khilaafaan heshiiska, dacwadooda ay qaadayso dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda magaalada Istanbul, halkaasi oo lagu kala bixi doono haddii ay wax ka soo laabtaan heshiiska labada dal ay wada gaareen. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale yeelan doonto ciidamada ilaalinaya goobaha shidaalka laga qodayo ama laga dhoofinayo ee Soomaaliya, sida ku cad heshiiskan. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka oo ku aadan faafinta nuqul ka mid a heshiiskan ee haatan ka yimid dhinaca Turkiga. Heshiiska labada dhinac ayaa dhacay sanadkii hore, waxaana si deg deg ah u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii ay horgeysay xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu tani ku sheegay in Soomaaliya guul ay u tahay, islamarkaana sababaha loo qariyey heshiiskaasi dowladdu aysan caddaynin, islamarkaana dadka markaasiba ay walaac ka muujiyeen ama in khatar heshiiskan uu ka imaan karo ay horay usii sheegeen. Haddaba tani macquul ma noqon kartaa? Adiga aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka damacsan yahay arrintan? Aragtidaada xor ayaad u tahay.
Tani macquul maaha, suurtagalna maaha. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay dadka ay u caddaysaa waxa ka jira warkan ay maanta baahisay shabakadda la yidhaahdo Nordic Monitor oo ku saabsan in 90% uu Turkigu qaadan doono shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya dhaqaalaha ka soo baxa. Haddaba maxay u sababeysay shirkaddan oo nuqul ka mida baahisay heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga? Ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada. Sidee baad u aragtaan laakiin in khayraadka Soomaaliya 90% uu Turkigu qaato, halka inta soo hartay ee dowladdii lahayd ee Soomaaliyeed ay heli doonto? Xaggaada suurtagal ma ka tahay? Maxaa dhici kara ayay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si share garey. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ka jawaabtaa hadalkan haddii uu run yahay iyo haddii uu been yahana dadka ay la wadaagtaa. Soo dhowaada. Aniguna faahfaahin dhamaystiran arrintaas ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan heshiis ku kala gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiiskaas oo dhigayay in Turkigu uu bilaabo shidaal sahmin, islamarkaana kadib uu u bedelo qodista shidaalka Soomaaliya, sidaasna lagu soo saaro kheyraadka ceegaaga dalkeena muddo ka badan boqolaal sano.
Haddaba waxaa soo baxaya nuqul ka mid a heshiiskaas oo hadda la helay inuu muujinayo in 90% ay qaadan doonto dowladda Turkigu dhaqaalaha ama kheyraadka kasoo baxa shidaalka Soomaaliya. Haddaba sida ku cad nuqulka heshiiska ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, 90% waxaa loo ogolaaday dowladda Turkigu inay qaadato faa'iido kasta oo kasoo baxda shidaalka uu ka baadhayo xeebaha Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya loo ogol yahay in la siiyo 5% oo ah khidmad aada u hooseysa marka laga hadlayo kheyraadka laga soo saarayo dalka. Xitaa 5% kale ee soo hartay meelay aadayso kuma cadda nuqulka heshiiska. Sidoo kale waxaa la sheegay in heshiiskan dowladda Soomaaliya aan lagu siinin wax xaqulqalin ah ama saxiixa heshiiska, maadaama sida aan wada ognahay dowladaha gala heshiiska noocan oo kale ah ay helaan xaqulqalin ama lacago dheeraad ka ah heshiiska oo marka heshiiska la saxiixayo la bixiyo. Taasina waxaa la sheegay in Turkidu aanay bixinin. Turkiga ayaa ah cidda keliya ee xaqa u leh inay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, loomana ogolo in dowladda Soomaaliya ay arrimahaasi wax go-aana ku yeelato. Waa caqabad kale runtii in keliya la yidhahdo dowladda Turkiga ayaa dhoofinaysa shidaalka, dowladda Soomaaliyeedna xitaa wax tala ah ama go-aana kuma leh. Taas ayada laftirkeeda waa caqabad kale oo u baahan in dowladdu ay dadka faahfaahin dheeri ah ay ka siiso. Haddii labada dhinac isku khilaafaan heshiiska, waxaa gartooda qaadaysa dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda Istanbul. Lamana ogola inay Soomaaliya ay dalkeeda ka furto wax dacwad ah, sida lagu qoray nuqulkan la baahiyey ayaan ka hadlaynaa. Ilaa iyo iminkasta dowladda Soomaaliyeed taas ma caddaynin. Turkigu wuxuu sidoo kale yeelan doonaa ciidamada ilaalinaya goobaha shidaal sahminta iyo qudistaba laga sameynayo, waxaana ay sugayaan amniga goobahaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmo ka hor ciidamo ka socda dalka Turkiga oo tiradooda ay gaarayso ilaa 400 oo askari ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Heshiiskan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la horgeeyey sanadkii hore, hase yeeshee si duuduuba ayaa lagu ansixiyey, maadaama xilligaasi ay taagneed xiisad culus oo udhexeysa dowladda federaalka iyo Itoobiya. Waxaana la sheegay inuu heshiiskan uu saacidi doono iskaashi dhex mara amni dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, iyada oo Turkigu uu Soomaaliya ka saacidi doono inuu garab ku siiyo ilaalinta xeebaheeda iyo sidoo kale badaheeda, sida lagu sheegay heshiiskan. Ma jirin dood iyo wakti ay qaadatay ansixinta heshiiskan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka hortegay isagoo ka codsaday inay heshiiskan ansixiyaan, sidaas ayaana lagu ansixiyey saacada gudahood. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu arrinkan? Maxaase ka dhalan karaa? Aragtada nala wadaag, muuqaalkana lagna saaro, si sheergarey. Waa mahadsantii.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacbiga iyo dowladda Turkiya iyo hoggaankeeda mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii mar kasta oo aad istiraadid Soomaaliya amaa laga sii jeesto, adduunyadu ay ka jeesatayba, adduunyada dib ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waa wada xasuusannaa sanadkii 2010, 2011, wakti rajaxumadu ay aada iyo aada u ballaarneed, boqolaal kun oo Soomaali ahna ay gaajo u dhimatay, qaar kalena ay khatar ugu jireen, oo Soomaaliyana waa meel dhib badan oo lama tegi karo, lama aadi karo la leeyahay, oo xataa shaqaalaha hoose ee NGO-yada ka shaqeeya aan loo oggolayn in ay Soomaaliya yimaadaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Erdogan ee wakhtigaas isaga iyo qoyskiisii iyo golihiisii wasiirada iyo dowladdii Turkiya oo dhan inay Xamar ka soo degeen oo ay yimaadeen. Wakhtigaasi gargaar bini aadamnimo ayay ahayday baahida ugu daran ee Soomaalidu ay qabtay oo ay rabtay in laga kaalmeeyo. Turkiyana waa keentay gargaarkii ugu badnaay oo ugu nidaamsanaay berigaas, oo lagu badbaadiyey kumanaan kun oo Soomaali ah noloshooda. Waxaa kale oo ay keentay, sidaan u sheegayey, in caalamka uu dib u soo eego, uu yidhaahdo: "War meesha waa la tegi karaa, war meesha sida loo sheegaya ma aha, war dadku maxaanku irahdaye waxqabada ubaa." Caalamku inuu yidhahdo dib Soomaaliya loo soo eego looguna soo noqdo ayay sababtay. Alxamdu lilaah, wax badanaa maalintaas iyo maanta intii ka dhexaysay soo kordhay, horumar badanaas la gaaray. Maxaan ku rahday, mar walbana noloshu taxadiyaadka iyo challengesku way jiraan, laakiin dadka Soomaalida runtii maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba way soo kabanayeen, way soo socdeen, meel aada iyo aada u fiican ayay maantana taagihiin. Maanta marka heer kale Oo dadka Soomaaliyeed ay istaageen cadowgii argagixisada ilaa xaddi ay meel saareen, intii kalena ay u taagan yihiin oo ay la yimaadeen rabitaan iyo quwad in ay cadowga argagixisada meel iska saari karaan ay la yimaadeen oo ay ku qanciyeen caalamkiina inuu arko. Maanta marka waxaa la joogaa wakhtigii haddana dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo awood ahaan loo soo dhisi lahaa, ayada oo maanta Soomaaliya haddana la leeyahay ma la tegi karaa, ma la maalgeli karaa, maxaan ku idhahdaye, ma la waxay karaa, ayaa haddana walaalaheen dowladda iyo shacabka Turkiya iyo Madaxweyne Erdogan ay haddana go'aan kale oo taariikhi ay gaareen oo Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Heshiiskaas qayb ka mida waaye maanta waxaan u taagannahay markabkan casriga ee gadaasheenna taaganna u taagan yahay. Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo, war hedhahay, Soomaaliya waa la maal gasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta la yidhaha haddana, leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab containera wado ama maxaanku idhahdaye shamiinte iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dad dalka Turkiya uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah.